Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV warda.
Rabnaa inaan annaga si toosa Xamar u hoos tagno oo dowladda federaalka u hoos tagnaa rabnaa. Danaheena inaan annaga ka shaqeynaa rabnaa. Qofkii aan soo dhaweynayno iyo qofkii kalena annagoo hal magaalo ah oo isku dad ah oo isku brogaraam ah oo Garow iyo Dhuusamareebna laga xukumina inaan is ag fadhinaa rabnaa. Laba nin oo isqooraansanaysa oo isu xanaaqsan iyay buuq nala soo geli. Intaasuu dhahay ninkaas, wax kaluu dhahay ma jirto. Sharci maxaa marka annaga hadda dooda aan ka wadna waxay tahay ninkan kolley isagaa iscasilaya, siduu walaal Maxamed sheega waaye madarmaani walaal Maxamed aa nala joogo, isagaa iscasilaa. Markuu iscasilo ninka yuusan baxsanin. Ninka waa nin reer Bakool ah, meelahan iyo Mudug ma degana, yuu fakanin ninka, hala qabto si ay kuwa soo socda ugu cibri qaataan. Maxkamad ha la saaro. Maxkamadda haddii la saaro, hadduu dembi leeyahayna intay sharciyo u fiiriyaan dembiga ha lagu qaado, hadduusan dembi lahayna ha la sii daayo. Laakiin erayadaa ninka ku hadlay in faraha laga qaado oy dowladda Puntland iskaga aamusto ma aha. Waa inta
Shaqaynayey ninkaas waa la doortay, gurigiisiina ma jooginoo dee xaafadiisii caruurtiisii ma dhex joogin, nidaam dawliyuu ku shaqaynayay. Ninkaas wuxuu ahaa shaqaale dowladeed, shacabka reer Gaalkacyo reer Puntland buu u shaqaynayey, ayagaa doortay, golaha deegaankaa doortay oo shacabku soo doorteen, matalaad shacbiyeed buu haystay. Laakiin de hadduu qaynuunku ninku sharcigu jabiyey, sow qaynuunku ku shaqaynayey hadduu garan waayo, xilkana waa laga qaadayaa, hadduuse subaxii hoomey raacinna dee waa lasoo xirayaa, sharcigaa lala tiigsanaya. Marka waxaa weeye ninkaas waa dembiile oo wuxuu ku xadgudbay dastuurkii Puntland. Waxaa weeye qaynuunka Gaalkacyo u yaalana dee qoladaas koonfurta, yes, waa waxay ka mid yihiin ilaa Xamar bay hoos tagaan sida saxdaa, annaguna waxaan hoos tagnaa Garowe. Marka dee nidaam heshiis lagu yahay Soomaali markay wada tahayna, dee annagu federaal baa nahay, state baa nahay. Intii dowlad Soomaaliyeed oo nidaam oo la heshiinaya ay imaanaysana, dee annagu qaynuunkeenaan ku dhaqmaynaa. Waagii la helo system federaal oo saxana, dee dowlad federaalka haddii aanu u aragno dowlad aan la shaqayn karna inay koonfurta ka timaado, waan la shaqaynaynaa. Intaa wixii ka horreeya nidaamkeenna Puntland baa xushmaynaynaa, ku dhaqmaynaa, dastuur baan leenahay, system baan leenahay. Wixii ka hor yimaadana dee waxa weeye bir dabkaa la gelinaya. Marka ninkaas waa dembiile, qaynuunkuna ku xadgudbay, tallaabo sharcigana waa in laga qaada hadduusa subaxii hoomay raacin.
Meesha mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyadda, qofku markuu mas-uul yahay, kulligeen hadda inteena halkaa saaran mas-uul baa nahay, qof kasta waa mas-uul, laakiin haddana de qofku markuu mas-uul kale oo xil haya yahay, waa in waxaa saaran mas-uuliyad kale. Weliba hadda waqti xaadirkan waa waqti xasaasiyad ah. Waxaa batay dadkii wax magaratada ahayd, dad hadalka si xun u taswiir. Waad ogey xameen hore abar yar warqadii aan akrinaynay wixii ku qornaa iyo wixii dad ku doodayeen se u kala fogey. Qayb ka mida markii meesha xitaa gole aan joognay aniga habar Faa'iso oo nagula doodayaan, waxaan ku nini horta warqadda ma akriseen? Maya waa la yiri. Maxaa ku qoran? Waxaa la yiri Galmudug waa weerarayna, Xasan ma imaan karo. Ilaa warqadii aan xitaa intaan soo qaadna aan u akrinay. Marka dadkii dad noocaasay noqdeen. Ninkan hadda waxaan xasuustaa markii la doortay laftigeeda wuxuu yiri beebe iyo waxa arkaa cagta marinayaa buu yiri, dugku daaku baan ka dhigayaa buu yiri, taangiga iyo beebega waa wataa.
Taangiga iyo cagaftuu yiri.
Ha, wuxuu yiri taangiga waan wataa, cagafta laygu caawiyo miyeed, wax saasa kulley. Hadda caawa siduu u hadlay, I don't think inay tahay hadal ka dhacay, ma filayo, mana filayo. Waa hadal ku talagalay, waa hadal weliba aan isleeyahay maaragta gacmo badan buu leeyahay, siyaasad kalea ku jirto. Waa hadal aan isleeyahay imaanshiyaha Xasan Sheikh uu leeyahay dhinaca koonfurta Galmudug ba imaanaya in la tuso oo weliba siyaasad ahaan lagu bedelo dhinaca yacni Mudug oo xiga Puntland ka tirsan, maadaama maalintii dhoweyd xagga amniga guulo laga keenay, arrin lagu jabinayo weye. Arrinkaas arrin siyaasadeed weye, arrin isaga kaba weyn waa. Marka anigu hadda haddaan si kale u fiirsho, marka ma oran karno wuu khaldamay iyo hadal baa ka dhacay. Waxaa kaloo u baahannahay qofka xildhibaanka ah wuxuu raba inuu anaga waxaan rabnaa maxkamad horta Puntland in la furo, waa in maxkamad la helo. Isla xisaabtan la'aan adduunka xaggee ku aragta? Fiiri, qof dhan, wadan dhan oo aan isxisaabtan ka jirin. Ninka xildhibaanka ah kursiga markuu ku fariisto wuxuu rabuu qorayaa. Kan federaalka u socdaa Xamar markuu tago wuxuu rabuu soo qorayaa. Kan deegaanka jooga wuxuu rabuu qorayaa. Qaar baa hadday rabaan inta istaaga madaxweynaha iska aflagaadaynaya. Dastuur waa in la helaa. Dastuurka horta, dastuurka Puntland waaba inaan dib ugu noqon, waaba inaan akhrino kulligeen, waa inaan akhrino. Anigu caawa laga bilaa waaba soo degsanaya, PDF ahaan baa usoo degsanaya. Maxaa khaldan?
Duqa dhan oo magaalada maaha qof xildhi, qof maaha siyaasiya, qof maaha public figure sidaydoo kale ah. Waa duqii dhagmaaya magaalada. Waa inuu dhaho dastuurkii dhan buu inkira, federaalismkii dhan buu naga saara, wuxuuba kuleeyahay Xamar baan hoos tagaynaa. Marka waxaan waxa
Baan ugu waafaqsanahay, waxaana cad oo aan qarso oo la rabo Oo la rabo reer Puntland in dadka Soomaalida looga dhigo reer Puntland oo dhan intay dhinacan ka soo yaaceen inay soo dhoweynta Xasan Sheikh uga soo qayb galeen inuu maaragtay
Wallahi waa qosla caawa. Calanka Puntland qaata da Facebooka ka socota waa yaabaysaa.
Aad iyo aad. Marka arrinta hadda Siraad ka hadashay waa sax, waana sida hadalka uu yidhi.
Wax yar sida
Waxaana weliba anigu aaminsanahay markaan kaashado xogaalnimadayda, Xuseen hadalka uu ku hadlay warqad buu ku qornaa baan anigu aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarka inaan kaga duwanahay midaas, oo Xuseen sida Siraaday u tiri hadal ka dhacay ma ahayn. Waxa iisii weheliya qoraal ahaan yuu ku haystay hadalka, ama ha soo xifdiyo ama telefoonkiisa ha ka fiirsanayo ama warqad kale hoosta ha ku watee. 99% waxay u badan tahay Xuseen maskaxdiisa hadal ka yimid inuusan ahayn. Waxaana caddaynaya isagoo xogogaal ah oo magaalada Gaalkacyo degan oo dadkii deegaanka deganaa ka mid ah oo xildhibaan ah oo haddana duqii magaalada ah. Dee waxa uu ku kacay wax ma aha qof la odhan karo caadiyaa sameeyey, waa wax maaragtay aan la yaraysan karin runtii, waana arrin laga soo shaqeeyey. Isaga laftigiisuna waa nin is ogo dee meeshuu ku dambaynayo wuu la socdaa iyo waqtiga u haray. Hadaayo waxaan maqlayay wiil baa wuxuu dhahayay xildhibaan wey, xildhibaanada lagama qaadi karayo. Xildhibaanada dhan baa laga wada qaadi karaa. Qof kastoo dembi gala isla markaa laga qaadi karaa xilka uu hayo, hadduu xataa madaxweyne yahay. Dadka waxaa jira waxyaalaha maskaxdooda laga dhaadhiciyey oo waxba ka jirinin. Qofku hadduu qalad galo, marka uu qaladka galo intaan maxkamad la geyn oo meel kale la geyn baa xilka laga xayuubin karaa. Qodobada loo cuskanayana waa yaallaan, wax qarsoon maaha. Ninkaana wuxuuba inkiray Puntland, sababtoo ah cidduu maayirka u yahay waa magaalada Gaalkacyo, waa degmadu ka soo jeedaa. Reer Puntland baa doortay, xildhibaan u doortay, reer Puntland buu inkiray. Isagu hadduu Xamar aadayo cid ku haysata waa qof Soomaaliyeed, Xamar wuu degi karaa, wuxuu ka noqon karaa wuxuu doono haddii loo ogolaado. Hadduu rabo askari buu noqon karaa, isaga u taalla. Laakiin Gaalkacayaan matelayaa oo Puntland baan u joogaa oo degmada Gaalkacyo guddoomiyaheedii baan ahay oo Garawa lagama xukumo, heblaayo lagama xukumo, reer Puntland lagama xukumaan, waxaasi wax iska cad weeye. Waxay la mid tahay hadal hadda ay sheegaysay qofta la Siraado yaantii la doortay maalintii khudbeeyey miyay ahayd mise maalintii horreysay, maalinta la mid ahayd maaqa, wuxuu yidhi waxaan rabaa in lacagna laygu daba wado, taangi baan dadka ku laynaya, waxaygana anaa wata, wax noocaas oo kalaabuu ku hadlay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inaan hadda ka sheekayna, mabana qabato, ceeb bayba nagu tahay. Marka Xuseen warkiisu waa cad yahay, laakiin dowladda waxaa laga rabaa tilaabaday qaadayso. Xil hadda maanta u haray ma jire oo uusan laftigiisu rajo ka qabee in maxkamad la soo taago wey. Maxkamaddu way furan tahay, maxkamad dastuuriya xilligeeda ha la gaaro, laakiin maxkamadihii kalea yaalla, waa in sharciga la mariyaa. Xuseen macquul ma aha qof awalba aan wax qabanayn, awalna is ogaa, haddana intii la iska sii daayo in la yidhaahdo dadkaaga dhinaca ka raac, halkaasay ka soconaysa. Kuwa u sii ordaya hadda jir, kuwa doodayaa jir. Marka walaalayaalow, annaga siday wax noogu muuqdaan iyo dadka siday qaarkood wax ugu muuqdaan aad bay iila kala duwantay. Magaalada Gaalkacyo xasaasi ha ahaato, ha la dagaalo, laakiin marna ma noqonayso magacaygii iyo maamulkaygii yaan waxaan dhaafsanayaa magaalada Gaalkacyo xasaasi. Yaa maamulaya? Ma fawday ahaanaysa? Maamulka xaafadda degan Gaalkacyo ka mid ah oo aan cidna ku haysan maamulkooda waa u madax bannaan yihiin. Nabadda inaan lagu wada deganaadana yay dani ugu jirtaa? Ma ogtahay hal dhinac wax lagama fiiriyo, dantu yay ugu cid kastay ugu Soomaali oo dhan bay dan u labada dhinac oo la kala degan yahay dadka degan bay dani ugu jirtaa. Ciddii iyagu maaragtay wax kala haysata oo aan nabadda rabin oo iyaga war nabadda aan wada deganaan oo walaalayaal raalli naga ah la leeyahay, anagu garan mayo. Marka dee hadalku muhiimadiisu waxa weeye annagoo Xasan Sheekh u gudbi mayno, laakiin Xuseen maxkamad suga weeye war.
Maxamed dhahay nabadda Gaalkacyo dadka wada deganay dan ugu jirtaa, qolo keligeed gooni ah oo nabadda daydayaysa ma jirto. In Gaalkacyo nabad ahaato, labada dhinacba dad baa jooga, labada dhinacba hanti baa u taala, labada dhinacba shacab baa u yaala, labada dhinacna waa inay ka wada shaqeeyaan. Qayb keliya inay nabadda Gaalkacyo ka shaqayso waaba qalad aba.
Iyo not only maaragtay degmooyinka maaragtay xisbiyada degmooyinka, xildhibaanada iyo dowladda oo dhan in la siiyo weeyaan. Anaga for example kabaniyo fara badana u shaqeeyay every year. Hadda kabaniga u shaqeeyo almost 14 sana u shaqeeya. Every year waxay qabtaan, waxaa jiro ilaa iyo lix toddoba training ah oo same training waaye, code of conduct, maaragtay training kaloo waxaa jiro oo aadan qaadan karin bribing. Waa dhowr, ma xasuusto kulliga, like almost six to seven training waaye oo mar walba lagu soo celiyo. Wax kale ma ahan, haddii waxyaabahaas lagu qabto waa lagu fire garayn karaa. Marka waxaa loo baahan yahay Puntland inay samayso training oo throughout maaragtay wixii dowladda u shaqeeya, xildhibaanada maaragtay kuwa dowladda Puntland ahaan level level ahaan oo Garowe jooga, degmooyinka kuwa jooga, kulli same training oo repeating ah every year inay ku soo celceliyaan. Wax kale ma ahan, mar walba training u dhammaado qofka waxbuu siixayaa. Siixa micnaheedu waxa weeyaan haddaa khalad ku samaysid. Hadda bribing oo kale training waxaa nala tusaa markaan contract bixinayno inaynan qaadan karin bribing.
Bribing wuxuu noqon karaa qof aad contract siinaysa cashuur kuu qaadi kara or whatever, gift buu ku siin karaa. Marka waxaasoo miiran baa loo baahan yahay training noocaas oo kale oo video clip ah. Qofka markuu daawado, he has to sign it, he or she has to sign it on record weeyaan. Tomorrow khalad hadduu galo, waa fire garaynaya ama xilkaa laga qaadaya. Marka something like that baa loo baahan yahay, curriculum noocaas oo kale hadduu jiro. Puntland hadday leedahay department of HR oo maaragtay hadday leeyihiin oo shaqaalaha dowladda ka mas'uul ah, waxa weeyaan wax noocaas oo kale inay prepare gareeyaan. Haddana waxa weeyaan AI baa jiro. You can do everything through AI very easily. Iyadoo video la sameyn karaa oo characters baa create garayn kartaa through AI. Marka waa very cheap to do it now. Awal waxa weeyaan actors baa la hire garayn jiray oo wixii maaragtay iyadoo video loo daawan jiray. Hadda companyga aan shaqeeyo AI ay ku sameeyaan.
Ku urursan yahay inta nuxurka iyo qodobada muhiimka laga soo qaato. Ninka hadda waxaan la qabaa kelmadaas ninkaas uu Maxamed oo kor saaran uu sheegay. Ninkaas intii xilka laga qaado in maxkamad la geeyo, kabacdina xabsiba loogu daro, weliba xabsi dheer loogu daro baanuu qabaa. Ninkaasu gaf weyn buu galay. Puntland buuba waaba ka baxay xuduudkii Puntland. Marka ninkaasu awalna nin saqiiray buu ahaa, qof saqiiray anuu saqiir baan u bixiyay. Awalna nin meesha iska maqaar saar oo meesha joogay buu ahaa, nin wax qabanaya ma ahayn, nin degmada horumarkeeda ka shaqeynaya ma ahayn, oo shaqadii loo doortay oo loo ilmaday nin haya maba ahayn. Dee ninku dee malabaani iyo wax kaleba ku mashquulsanaa, nin shaqo gobolka Mudug haya maba ahayn awalba. Caawuna bareerihiisa cadaystay inuu reer matiin malabaani yahay. Marka walaalayaal, qofkaasoo kale bulshada waa laga dhex qabtaa, waxaasoo kalena mas'uuliyad looma doorto. Waxay la tahay xildhibaanadii doortay, xildhibaanadu laba garab bay wax u kala doortaan, kuwii doortay caawi ka shalaayayaan, komentiyay qorqorayeen baa lahaa dhardhaaranayeen. Marka awal buu hore u yiri Gaalkacyo buu yiri, ama waxbaan ku dilaya ama hagaajinaya buu yiri, ama waxbaan ku dilaya ama hagaajinaya. Marka walaalayaal, ninkaas waagii maalinta la doortaan arkay, kow maalinta la doortaan arkay inuu qof saqiira yahay oo maranoo waxba ku jirin. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qadiyadda Puntland iyo difaaca Puntland iyo markasta waa muqadas. Awal baa dad baa dalkan meel fog ka keenay, dhiigooda u soo cabay, maanta heerkaa soo gaarsiiyey. Maanta intii badneed waa naga hooseysaa, Allah u naxariisto. Marka inta joogta baa dalkan mas'uuliyaddiisu saaran tahay, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaado. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya qolada qurba joogtaasay markasta difaaca Puntland u garab taagan yihiin oo diyaar ugu yihiin midnimada Puntland iyo isku duubnaanta Puntland. Qurba joogtu wiilal iyo gabdhaba khayr Ilaaha siiyo, annagu daljoog haddaan nahay madaxay noo saaran yihiin. Marka walaalayaal, difaaca Puntlandna waa muqadas iyo xuduudaheedu waa sharci. Qof kastana xaq baa ka saaran shacab iyo dowladba inuu difaaco. Dowladda keligeed xaq kama saarnaa, shacabkuna inuu difaaco xaq buu leeyahay, af iyo adinba wuxuu ku tari karo. Marka
Ka khaldan markaanu sii eegay gudoomiyaasha, waxaa leeyahay golayaasha degmooyinka xildhibaanada laga soo doortay dhammaan Puntland markii la fiiriyo, wax yar maahee, waxa say u badan yihiin oo dhawaa dadka ugu liitay, ummadaan aqoon lahayn, meel laga keena aanan la aqoon, weligood dowladnimo iyo sharci aan soo baran baa waxaa laga dhigay xildhibaano gole deegaan. Caawa ninakan meesha uu ka hadlayay, hadalka meesha uu ka yiri, isagii waa gudoomiye degmo. Isagii hadduu gudoomiye degmo yahay, maxaa ka galay federaal iyo Puntland oo ishaysata? Hadduu madaxweyne soo hadlo, dee madaxweyne Puntland baa jooga. Wasiir hadduu soo hadlo, Puntland wasiiray leedahay. Maxaa isaga dowladda dhexe iyo hawsheeda maxaa geliyey? Magaaladaasaa loo doortay sideedda xaafadooda inuu hagaajiyo, shaqana ka qabtay. Maxaa geliyey cidda ishaysata? Tan labaad uu keenaa waxay tahay in mataqaana ilaa berkaadan been midnimadii Puntland iyo dastuurka wuu jebiyey. Magaaladii oo ka tirsan Puntland ka tirsan inuu intuu qaato xambaarsado uu dhaho waanu ka goynaa, idinkuna soo go'a, federaalkan hoos tegana, inuu hadalkaanu ku hadlo, dee inaad hadal qof mas'uula qabto ma ahayn. Laakiin ninka markaa sii fiirsa hadallada siduu hadlay, markaa eegtid qaabku u dhaqmay, markaa fiirsida oo dhan waxay u eg tahay inuusan qaab dowladnimo iska daya inuu wax ka gartee, ninakan inuu yahay ninkii dadka ugu jaahilsanaa, ma garatay? Marka dhigo anaa horta berri saan maqlay, horta xilka waa laga qaadaya, waa khasabta ah, ummaddu dhan waa u jeedaa. Anuu program waxaa maqlay ahaa ninakan xildhibaanada golaha deegaanka waxay rabeen inay xilka ka qaadaan maadaama sanad uu joogo uusan nooxana uusan qaban. Waxaa la yidhi maad wuxuu sii ogaa in xilka laga qaadaya, sidaa darteed buu wuxuu sameeyey xalay uu hadalka u yidhi maadaama xilka lagaa qaadayo oo meesha lagaa tuurayo, wuu xanaaqsanaa baa la yidhi, ma garat? Marka anu waxaan qabaa berri haddii xilka laga qaado oo ninka kursiga laga qaado, xildhibaanka golaha deegaanka uu yahana waa in laga qaada ninka oo maxkamad la soo istaajiya. Waa haddii meesha sharcigu ka jira faa'is. Haddii meesha uu sharci ka maandhow laba cunug oo yaryar oo calan ku istaaga baa la maxkamadanayay shalay oo xukun lagu soo riday. Ninka waa in maxkamad la soo istaajiya. Marka taasi waa qodob. Taasi horta waa intaa.
Waxa ii soo haro rabaa inaan ku daro, niman yahow, anigu caawa runta idiin sheega, reer Mudug hal dhaliil baa wadaa. Reer Mudug dhib hal dhib baa haysataa oo gobollada kale ay kaga duwan yihiin. Reer Mudug dhibta haysataa waxay tahay microfonka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug baan ogan Jifa Jabsada wuxuu ku hadlayay oo ilaa maantadas dadka meeg lagu qaatay, mar allaal qof markuu meeg qaadanaya simcadda loo shida. Waxaanu ogeyn islaamo suuqa fadhiyo microfontii loo dhow waxay rabaa ku hadlaya. Kanaan u jeedna caawa in maad reer Mudugow iska dhaafuu lahayna in maad microfonka baasa wadataano waxaa rabta aad ku hadlaysaan joojiya. Hadda waxaan u jeeday gudoomiye, hadda waxaan u jeeday xildhibaan golaha deegaanka degmada ka tirsan Gaalkacyo oo hadda hadlayo, cunug ugu yaraa ah haddeeru hadlayay, wuxuu ku leeyahay himbirisi arag maaha himbiri hadaladii maamalyuun buu ku hadlaya. Hadda markii hadalkiisa lasoo qaatay Facebooka ka eegi kartaan, 30 daqiiqo hor buu hadlay. Dadko dhan wuxuu qoraa maamalyuun buu daawada. Waxayna noocaas inaa microfonka iska dhaafin maada riyaal kii hore kana.
Muxuu ka wada himbiriirsa arag maaha? Macnaha ma wuxuu ta'kiidinayay?
Arag maaha, himbiriirsa arag maaha. Waxaasaa maamulyo baa dhihi jirta bom haddana bom.
Maya, waxaana fahansiisaa, ma duqi magaaladu taageero u yahay mise uu kasoo horjeedo?
May, uu kasoo horjeeday, waa kasoo horjeeda, ma garatay? Marka baais, marka hadalkayga waxaan uga baxaya waxay tahay, warnimayow, warnimayo maada riyaal, bal reer Mudug baltaa dib iskugu laabataan, war bal microfonka hala dhigo. Hadda annaga dagaal ba wuxuu ka socday Calmiskaad bari markii microfonka dadkii magaalada lala daba qaado Boosaaso kale, hal qof oo website galay ma uusan jirin. Qof intuu meel soo istaaga dhahay waxaas la sameey muusan, dadku mid baa la iska jiray.
Kuliyadda loo samaynaayana waa in siminaar loo furaa. Dhalinyarada reer Puntland oo iska cararaysa oo mikrofoonada wata oo ordayo shacabka ana aniga mas-uuliyadda waxaan saarayaa waxbarashada. Hadday wax barteen, waxbarashada ilmaha, waxbarashada waxaa lagu baraa macnaha sharciga isaga uu leeyahay lagu baraa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Beer Dilaacshow, ku-xigeenka duqa magaalada ee Boosaaso, ninka Bashiir la dhaho oo golaha deegaanka, annaga barnaamijkii agoonta aan wadnay, marka agoonta wadnay, isagoo gurmad gabar u ah, gabar ay qaraabo yihiin, isagoo gurmad u aho weerar nagu soo qaado uu ilaa exiska nooga daba imaado. Fiiriya, duqa magaalada Boosaaso, wasaaradda haweenka gabadhi Maryan ahayd, wakiilka Maraykanka u jooga Mulka Cabdisamed, annaga iyo annaga oo WhatsApp group ku wada hadalnay oo waxayni dhammaysanay oo duqi magaalada uu nala ogaa oo wax walba nala ogaayeen oo akoomada naloo sameeyey, waa intoo carartay gabaray qaraabo yihiin inta u tagtay waxay ku tiri: "Gabdhaan ishaynaa, akoomadoodaan rabnaa inaan shaydaamayno, waxaan rabnaa akoomadaas inaan dhahno waa akoomo tuuga ah oo dad ay la ordaayaan, naga qabo." Waxaa marka gruubka ku jira aan WhatsApp ku wada hadlayna Caasho Geelle, gabar ah maaragtay isku duwaha gobolka Mudug Shukri la dhaho, aniga, gabadhan Darmaan ah, duqa magaalada, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Shukri Cabdisamed oo wakiilka Maraykanka u jooga ah dowladda Puntland. Intaasaa WhatsApp group ku wada hadal. Ninkii intuu soo cararay bay gabar u tagtay, ma uusan wicin duqi magaalada, ma uusan wicin wasiirada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Siday dabada uga soo waday bay waxay keentay meesha la dhahaayo ekiska. Wuxuu u kala hiilinayaa laba gabdhood oo reer Puntland. Fiiriya, macnaa in dadka ay shuruucda iyo sharciga aqooninaan kuu sheega. Laba gabdhood oo reer Puntland annagii nama soo wicin, ekiska public aha la geeyey. Markii la geeyey, ani Ilaahay qadartii ekiska wiilkii maalintaa qabanayay baan waxaan Ilaahay amarkii waxoogaa dowladnimada ekiska waa la ii sheegay in doodaa lagu qabanaa. Wiilkii doodaa qabanayay iyo waxaan isla hadalsiiyey Caasho Geelaan isla hadalsiiyey. Macnaha Caasho Geela waxay sheegtay akoonkan akoon Puntland inuu yahay, wasaaradda haweenkii arrimaha qoyska akoon seefa uu yahay, gabdhahana aysan shaqo ku lahayn. Isagoo ordaayabaa ekiska la keenay. Markii ekiska la keenaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: "Maxaa meeshaan u imaaday?" Wuxuu yidhi: "Meeshaan waxaan u imaaday akoomada hee shalay baan gacanta ku dhignay, sidii anagoo tuuga ah oo akoonka la dhuumanayno kale. Akoomadan shalay baan gacanta ku dhignay." Shalay intii ka horreysay, Beerdilaacsho xaggee aadadee? Reer barigana lagu sheegay qaladkay galeen. Akoomadan shalay baan gacanta ku dhignay, shalay intii ka horreysay gabdhahaanaa gacanta ku haysay. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Akoomadan ma sax baa mise waa qalad?" "Waa sax." "Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ma hoos tagaan?" "Haa, way hoos tagaan." "Adigu marka maxaa rabto ekiska kasoo raadis?" "Maya, maya," buu ku waash. Marka aniga waxaan hubaa dadka dowladda xilalka u wada haaya oo dhahaya golo deegaanaan ka tirsannahay, ama baarlamaanka gudihiisa kuwa ku jira ama kuwa wasiire ah, in badan inay u baahan yihiin siminaaro in loo furo. Aniga dadkaasoo kalea isoo maray, nin dhanoo golo deegaan ah oo gabar muwaadinad ah oo reer Puntland ah oo weliba dad u qareemaysa oo agoon u qareemaysa, haddana duulaan ku ah akoonkii oo ekiska weerar kaga jira. Marka dhibaatadaas meel way taallaa. Golaha deegaanka oo dhanna waa isku wada mid intoodii badan. Dad aqoon lama aha, inta badanna waxaa lagu keenaa meesha maaragtay Ilaahay xaalkooda wuxuu ogyahay. Wax badanna way qaldan yihiin, wax badanna way saxan yihiin. Ani waxaan ka codsanaya dowladda Puntland sibinaaraha furto, golaha deegaanka sibinaar ha u furto, baarlamaanka gudihiisa sibinaar ha u furto, wasiirada gudahooda cilmi kororsiyaa la samaysta, cilmi kororsi ha loo sameeyo, sharciga qofka muwaadinka oo xasaanada leh wax uu samayn kara iyo wuxuusan samayn karin ha loo
Waa ka khaldan yihiin meel walba ummadda reer Puntland oo dhan, not only Mudug, laakiin Mudug waa u badan tahay runtii. Mikrofoonka hadday qabsadaan wax khaldan baa kasoo yeeray. Ilaahay dadkaas tubta toosa ha solosiiyo. Teeda kale, seminaarkan nin wax aqoon leh Baa seminaaro loo furaa, wax unu bilaaban yihiin. Laakiin nin reer hebelow lagu keenay oo habartee habartee meesha lagu keenay, seminaarka loo furaayo maxay tahay? Dadkan ayagoo qualification waa inay ku yimaadaan meeshaan. Horta waa in markay positionkan imaanayaan qualification lagu keeno, aqoonteeda, tayadeeda, weliba experience inuu leeyahay, meeqa sanaa soo shaqaysa xataa in la dhihi karo. Laakiin qof aan waxba idea ka haysan positionkan loo dhiibayo, marka loo dhiibo waxaanay wax lamid ah ka dhalanayo. Tan ninka la yidhaaha ina Dambalaasna, ina Dambalaas ninkaan aqoonin unbaa maanta wixiisu afriir la noqonayaan. Ina Dambalaas Mudugna wax uma qaban, siduu Maxamed iyo qofkii iga horreeyey ka sharqabiye ma garanaya, wuxuu u qabtay ma jirto. Markii horaana sifo sharci daraa lagu keenay. Nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoonteeda leh oo isku day wada baa laga tuuray. Kan qabyaalad haddii la doono lagu keenay. Marka ninkii shalay sifa sharci darrada lagu keenay oo haddii la doono loo qabyaaladeeyey oo ninkii aqoonta ahaa laga juus garaystay, maanta sidee hadal xigmad leh inuu ku hadlo loo sugaya? Lama sugaayo oo aniga kolley uma fadhiyo. Teeda kale, anugu shakhsiyan ninkaa waa bartay waagii dhaweed oo bilicdan ku bartay iyo guddigii horumarinta. Waa Calina garle, Ceydiidna garle. Waa ninaan laba qof xataa laba kalmadood kala oran karin. Waa ninkaas shakhsiyadiisana u gudbo ma fiicno, laakiin aqoon dadka ha lagu soo xusho, taya dadka ha lagu soo xusho, maxaa taqaanaa ha lagu soo xusho. Qof laa walaa ah oo farihiisa kala garanaynin ummadda yaan hormuud looga dhigin, ummadda yaan hormuud looga dhigin.
26 qof leh xiniyaan wax ku isticmaalaya ma garanayo, walow ay tahay Mudug mentality oo reer Mudug mentalitygood uu saaska yahay. Dhan kalena waxa uu ka arkayaa fashilka degmada ay ku jirto iyo ninkan wuxuu saa u samaynaya inay tahay in reerkiisa keliya ay istaahilaan inay degmada guddoomiye ay ka noqdaan. Fursadii qabaligana ee waxaan ay keentay iyo waxaan degmada in waxqabadkeedu hoos u dhaco, waxaasoo dhan waa ka filaya ninkan inuu ku hadlayo. Sababta marka horeba qaabkaas ku yimi, dad firfircoon oo golaha deegaanka ka tirsan oo dhalinyaro ah baa hayb ahaan asaga looga doortay, maadaama asaga reerkiisu ay dhaheen annaga meesha tan booska kan iskale waxaan ma ahan. Hadda su-aashaan isweydiinaya waxay tahay Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda kala joogna waa la garanayaa. Galmudugna waa meel Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jirta, waa asaga ninkii madaxweynaha ka ceyriyay mid kale keenaya. Invite kan seebu ku qaabilay baan hadda isweydiinaya, oo haddana intuu qaabilay ugu daray inuu waxan ku hadlo. Walaalkii Maxamed baa la qabaa, waa wax uu ku talagalay inuu intuu meeshaas laga martiqaaday uu aaday haddana waxaas uu ku hadlo, sababtoo ah wax haddeer excuse yar oo loo heli kara ma garanayno. Haddii Dharaxley iyo waqooyiga ay ka wada hadlayaan danta Kaalkacyo, dee laba maamul bay ka kala tirsan yihiin, labada maamul baa ka wada hadlaya. Adiga duqa degmada wixii lagu doortay ka shaqee, waxaan siyaasiga lagu dooran arrimahan qadiyadaha dadka isku hayaan inaad ka hadashid laguma dooran. Ama kaba hadashid noocan ugu hadashid oo dhahdid Puntland baa ka baxaynaa, ininkuna halka ka soo baxa oo ismaamul magaala noqonaynaa, wax meesha yaalla ma ahayn. Marka aniga waxaan qabaa kolleyto waa nin reer ka dhashay, reerka xabadka u qaraacanaya, oo taas waaba halkaan ku fadhiya. Hase ahaatee war si walba aan qabiil qabiil u nahay, mararka qaybteed wax jira waxaan qabiil difaaci karin. Halkaasoo kale qofku markuu gaaro waxaa la qabaa hadduu asagu uusan xishoono caawa warqadda iscasilaada uusan soo saarin beri subax uusan waa iscasilay waa fashil uusan dhixin, inaan gacantaas ka qabanaa dhahna walaalo leexow intaasaa ku eg tahay bulshada intaa kale dhayn lahayd. Oo waxaan mideeda kale role model buu noqonaya hadduu ninkan xil berito hadduu xil sii hayo, role model buu noqonaya. Wuxuu role model u noqonaya bulshada kale in ayaga waxaasoo kale ku fikeraya, waxaasoo kale samaynaya inay saas usii joogaan. Marka hadduusan asagu xishoon oo warqad istiqaalada uusan qorin, ilama ahanba kaas inuu garan karo waa fashilmatay, warqad istiqaalo qor oo sharafkaaga dambe badbaadso inuu garan karo ilama hee. Berito hadduu xilka sii joogo ama maalmo sii joogo, waxaa imaanaysa baarlamaankeena Puntland caadiga ah in waxaanoo kale lala soo dhex istaagaa imaan doonta. Ee maantaas ka qaban dalka kan doodaa ka jira, doodihiisa laguma heshin. Ninbaa halkaas dowlad afgembiyey, asaga iyo qolyo Turkiga wato, xoog inuu ku joogo oo wuxuu uu dhacay aan lagala daba xisaabtamin buu rabaa. Waa ninka dhulka beecinaya oo rabaa Soomaaliya iyo Muqdisho inuu real estate asaga uu leeyahay rabaa inuu ka dhigto. Waa ninka batroolkii dalka dhammaa PDF ku wata oo aan baarlamaanka geyn, ninkii yidhi kaasaa hoos tegayaa. Waa nin raba inuu dekadaheena iyo batroolkeena saasoo kale PDF ugu qaato oo cudi doono kula beectamo, mooryaan kale ka gado. Marka wixii aan halistaan ka cararaynay 28-ka sano, nin inuu caawa intuu meel istaago ay la fududahay inuu dhaho waa soo kaxaynaynaa iyo annaga yeelanay waa isku darsanayna. Waxaan u malaynayaa wax laisku hayuusan ka warhayn nin oo waxa weeye habowsanba. I don't know ninka miyir qabo. Anigu waa idiin sheegay marka hore markuu yidhi xiniyaa wax ku maamulaya, karkacay xiniyaa ku maamulaya, beebayaal muxuu yidhi, taangiyaal baa haystaa. Markaasaan gartay magaalada tan horta in lagaba quustay dadka waxgarad ahaan kaa usoo xulay golaha deegaanka xataa in u tartamo oo xisbi uu siiyo shita uu ku tartamo maba ahaynba. Hase haatee nagu dhacday, dhib male.
Badnayna Allah subxaana watacaala ha naga cafiyo. Wixii aan saxnayna waxa waaye kolley dadkeena wax ku dhahaynay. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland meel marka la iskugu imaado madal ah waa lasii dardaarmayo, waxbaa la isu sheegaa. Waqti xasaasi oo adagaa lagu jiraa. Waqtigaa xasaasiga ah waxaa looga bixi karaa hadal yar iyo howl badan, midnimo shacab iyo dowladooda garabka isku haysa. Waqtigii aadka ugu falxun 91-dii maantay ka foolxun tahay. 91-dii social media ma jiri jirin. Hadda islaanta baadiyaha taagan iyo midda maaragtay wadamada casriga.
Joogta halkan bay ku wada jiraan, kelmadana isku mar bay wada maqlaayaan. Laakiin waagi hore dadku sidaas may ahaan jirin. Hadda waqti adag adag adagaa lagu jiraa. Waqtigaa adag maxaa looga gudbi karaa? Afkaaga inaa masuul ka noqotid, ama shacab ha ahaadaan ama dowlad ha ahaato, hadalka afkooda kasoo baxaya inay sumad inay u yeeshaan, dhulkooda iyo degmadooda inay ilaaliyaan, siday dhiigooda u mideeyeen dhaqaalahooda iyo codkoodana inay u mideeyaan. Shacabka reer Puntland maanta oo kale meesha la taagan yahay waxaa looga bixi karaa midnimaa looga bixi karaa, iskaashiyaa looga bixi karaa. Qoloqolo iyo qabiil qabiil iyo jifo jifo iyo nin jeclaysi loogama bixi karo. Halka shaqsi gurigiisa buu maalin qadaa u raadinaya, laakiin meeshaan waxaa taalla masiir iyo dowladnimaa meeshaan taalla. Wixii Soomaali ay ku heshiisay booska waa ka baxay. 2012-kii Soomaali waxay ku heshiisay system iyo dowladnimo iyo federaalism. Waa laga diiday Xamar. Waxay dhaheen ma rabna annaga, sidaanay noogu badisaa. Adiga marka ma rabna haddii lagu dhaho sidaanay noogu badisaa, dadkaaga iyo dowladaada inaa midaysatid waa. Dadka iyo dowladda markaa midaysidna juquraafi ahaan dhulkaaga waa haysan kartaa. Dhexdaada qaybna inaa u dulqaadatid, qaybna inaa sharciga ku dhaqdid waa. Dowladda Puntland waxaan halkan uga mahad celinaynaa siday garabka u raaricisay oo ay aad ugu raaricisay garabka oo ay ugu dulqaadatay, ay muddada dulqaadka kusoo wado. Ilaahayga subxaana watacaala ku jirana annaga wanaag iyo sharafaan la rabnaa Soomaali inaan kula noolaano, laakiin qofkii sharafteena iyo cirdigeena kusoo xadgudba qoorta ma dhiganayna, waa iska celinayna, waana jihaad. Ilaahay baana noo baneeyey. Annaga qof aan ku xadgudbayna ma laha, qof aan u soconno ma laha, taaka dhul aan lahayn oo aan raadinayna ma laha. Laakiin qofkii nagu soo xadgudba oo cirdigeena iyo sharafteena iyo dhulkeena iyo dowladeena iyo calankeena iyo dastuurkeena kusoo xadgudba, shalayna waa loo dhiman jira, maantana waa loo dhimanaya. Dadka qurba joogta ah oo aqoon-yahanada ah waa inay hadlaan, ay codka kor u qaadaan. Culimada waa inay hadashaa, ururada haweenka waa inay hadlaan, shacabka gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jirana waa in la mideeya. Sida dhiigga loo mideeyo dhaqaalaha iyo codkana in loo mideeyo waa. Kala qoqobka iyo iskala saarsaarka ha la iska daayo. Reer Puntland waa reer Puntland. Qabiil hadduu wax ku taraayo, qaxooti qurbaha kumaadan ahaatee. Haddaa baasaboor weyn haysatid qaxootiyaa tahay, haddaa mid yar haysatidna qaxootiyaa tahay, labadaba qaxootiyaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid waa in jaaliyadaha la mideeyaa, waa in qurba joogta ay midoobaan, waa in cudadooda hal mid ay ka dhigaan, waa inay dadkii kusoo noqdaan, waa inay dadkii qofkii aqoon leh aqoontooda waa inay keenaan, qofkii dhaqaale haysta waa inuu shaqo abuur dadka u sameeyaa, waa in horumarka laga shaqeeyaa, waa in dhulkii lagu soo noqda. Annaga laba badoodaan leenahay, laba dekedoodaan leenahay, laba eelbooraan leenahay. Eelboorka wax kasoo degaba haddaan la haynin, maxay lahaanshadiisa kuu taraysaa? Haddaadan eelboorka kasoo degaynin, haddaadan fiisaha $60 iska dhiibaynin, haddaadan magaalada degaynin, haddaadan rubaca hilibka iyo galaaska caanaha ka gadanaynin, haddaadan koobka kafeega ka cabi karin, haddaadan baadiyaha tegi karin oo caanaha aadan kasoo cabaynin, waxbaan leeyahay dhulkaaga yaa kuu camiraya? Dhulka wuxuu ku camirmaa dadku ku camirmaa. Dadkii reer Puntland wadankii way ka baxeen, banaankay wada aadeen. Qaybta qurbaha joogtana qurbay joogta, qaybta kalena Afrika u kala carartay. Meesha ugu shashayso Afrika haddaad tagtid, qof reer Puntland oo ordaayo xaydan baa jooga. Hadda Kenya oo kale dadka way wada joogaan, laakiin dadka reer koonfureedka waxay nooga fiican yihiin dadka reer waqooyiga. Horta guryo maba ka dhisaanba, dadka reer koonfurka way dhisaan, laakiin waxay uga fiican yihiin dadka reer Puntland guriga marka ay dhisaan reer koonfurka, lacagta ijaarka ay ka keenaan suuqa Bakaaraha dhowr dukaan ay kaga furtaan, ama suuq Bacaaday kaga furtaan, ama magaalada Muqdisho gudaheeda lacagtii kaga furtaan, gudaha wadankay lacagta kusoo celiyaan. Laakiin midka reer Puntlandta ah isaga markuu guri ka dhisa Puntland, meesha la dhahay Kenya, wuxuu geystaa xafiisyo wadamada qurbaha ah, ayuu tadu gabdhaha ka aruuriya. Markaasaa propagandana loo sameeya. Xagee u socotaa holidayda? Waxaan rabaa inaan Mudug ilmihii gey. Bismillaahi raxmaan, Mudug waa meel la isku cuno oo la isku dilo oo la isku baabi'iyo. Naa ciyaalka yaa lagaa diline, Nairobi guri ka gado. Xagee rabtaa inaan meeshaan Amal ay dhistay oo Garow waan rabaa inaan guri ka dhiso. Maxaa meeshaa ku geynaya? Naa kaale, anaa guryo fiifiicanoo ma aragtay waxaan dhisay bildhinno waaweynaa Nairobi ka dhisay oo qasriye ahoo iyadoo dabaq tahay haddana qayb hoose iyo qayb sare lehe. Kaalay soo arag. Kan la isleeyahay xildhibaan waayo Puntland buu joogaabaa taleefon loo soo diray. War ciyaalkaaga, war Puntland waxbarasho ma taalle, meeshaa Kenya waxbarasho taallaa khatar ah. Ciyaalka soo rar oo Kenya waxbarashadeeda keen. Kenya markuu xildhibaanka keeno, reerka aan biilka qaadanin ugu yar waa $2,000 camal biil la siinayo. Cunugii wuxuu kaa rabaa waxbarasho, wuxuu kaa rabaa tuition, wuxuu kaa rabaa dhaqaalo kale. Wuxuu ku qasbanaanayaa lacagta maaragta wadanka inuu xado, marka corruption inuu sameeyo si ilmihii ay Kenya ugu noolaadaan. Ilaan Kenya xildhibaan yaroo dhowr kun oo dollar qaadanayo Kenya ilmihiisa kuma hayn karo. Waa inuu mushaarkiisana diraa, lacag kalena meelaha uu kasoo xadaa, isaga wuxuu ku noolaan lahaana samaysta. Laakiin waxay garan laayihiin inay intay iskoollo waaweyn furtaan, dad aqoon le ay maaragta waxay aqoon haystaan iyaga ay keensadaan, waxayna aqoon haysanin macallimiin Kenya kasoo maaragta kasoo kaxaystaan, horumar samaystaan way garan laayihiin. Supermarketyo waaweyn inay furtaan way garan laayihiin. Isbitaallo waaweyn inay furaan way garan laayihiin. Isku tashi in la samaysto way garan laayihiin. Hadda Kenya waxaa ku nool jaaliyad ah Hindi ah, dadka Hindida ah oo Kenya waaga hore deganaan jira. Ma arkaysid qof Hindi ah oo isbitaal dadkan maaragta Kenyaanka ah jooga, ma arkaysid. Hindida waxay leedahay dugsi dhexe, waxay leedahay dugsi hoose, waxay leedahay jaamacad iyada gaar u ah, waxay leeyihiin isbitaalada ugu waaweyn. Wax walba oo bulshada meesha degan Hindida ah ay u baahan yihiin way u sameeyeen. Iyagaa wax loo soo doontaa, cidna waxba uma doontaan iyagoo Nairobi gudahooda jooga. Waxay.
Anfaceen dadkooda meesha joogay. Cunuga Hindida ah, ninka macalinka ah oo wax u dhigayo macalin Hindi ah, waa dhaqan ahaan uma dhaqan doorsooma, halkaasaa dhibic gaduudan wejiga ee uga taallaa, madaxana uu ka dhugdhugsiinaya. Kan Soomaaliga waa bilqan yahay. Haddaa isbitaal Kenyaana tagti, isagaa taagan. Haddaa isbitaal Hindiya tagti, isagaa taagan. Haddaa iskool Hindiya tagti, isagaa dhiganaya. Haddaa tagtid mid Kenyaana, isagaa dhiganaya. Meel walba iyaga waa taagan yahay, saasay usoo taagtaagan iyagu bulsho isku dubaridan oo isku luga duwan oo wax qabsan kara. Marka ani hadalka waa idinku badiyay, hadalkayguna waa iska badan yahay, raallina iga ahaada. Laakiin ilma adeerayaalow, sanadkan sanadkii waxqabadka ah. Qofka bini'aadanka ah inuu wax ka tagaa fiican. Qofka dadka wax uga taga oo dadka wax u qabta oo bulshada u dhimriya oo weliba Ilaahay dartii wax ku qabta waa qofka ugu khayrka badan. Waa weliba markaa wax qabanaysid, lugaha lagu qaqabsanaya, waa lagu dhibayaa. Midaan waxba qabanaynin baa lagaa jecel yahay. Ilaahay qadartiis kan wax qabanaya dadku waa necab yihiin, waxay jecel yihiin qofka aan waxba qabanaynin ay jecel yihiin. Marka waxaan leenahay, maskaxdiina maala, muruqiina maala, ummadii wax ku celiya. Wadankii xoolaha way ka dhammaadeen. Annaga awalba dad iska xoolo dhaqataa ahayn. Xoolihii gadaal ha loo soo celiyo, casriga xoolo dhaqatada casriyeysan ha la sameeyo. Haddaa Gaalkacyo ka tagtid ilaa Garowe aad tegaysid, geed walba sumad iyo lambar baa ku yaala, anaa iskale baa lagu leeyahay, dad ma joogaan. Meelahaas kaymaho dadka u xirxiran u gada, xirmooyin ka sameeya, qayb cawska ku beera, qayb digirta iyo galeyda iyo masigada ku beerta iyo qamadiga. Dhul fiicanoo wax soo saar laa haysataan, dhulka dadka ha looga faa'iideeya. Carrada inta la qaado oo lasoo fiiriyo, waxa ka bixi kara ha lagu abuuro. Ummadda waxa lagu celiyo, aqoonta ku celiya oo maalka ku celiya oo xoogga ku celiya oo hadalka ku celiya oo dadka kor usoo qaada oo dadka badbaadiya. Dadka gudaha ku jira in la badbaadiyo u baahan yihiin, ha la badbaadiyo. Ani runtaa idiin sheegaya, gudaha dad ma jooga. Haddaa u malaysaan dad inay joogaan, dad ma joogaan. Dadkiina dadka badbaadin lahaana ilaa Konga tahriib ku tihiin. Hadda waxaan arkay qolo reer Puntland oo shirkado iyo kambaniyo Konka sii aaday. Tanzania waa ka tageen, Kenya waa ka tageen, Zambia waa ka tageen, South Africa waa ka tageen, meel Konga la dhahayo maraya. Shirkadihii joogay Puntland lacagihii waa lagala wada baxaya, waa lasii tahriibaya. Marka ilma adeerayaalo, tahriibka iska daayo, dadka kusoo noqda, dhulka idinkaa iska leh. Dadkan masaakiinta oo aad iskaga dhex baxdeenna usoo noqda, oo dadku shaqa ha helaan, oo dadka caqliga ha laga koriyo, oo dadka waxa loo sheego, oo dadka maskax ahaan ha loo koriyo. Qofka in jirka laga koriyo, in maskaxda laga koriyo, in maskaxda laga koriyaa ka muhiimsan. Marka intaasaa idinku soo gabagabayna. Hadalkana waa iskaga kay badbatay. Markaa reer Puntland afar meel jaagan arka, waxaan jeclaa intaa tabliiqa ah inaan ku dhex tuuro. Ilaahay waxaa laga yaaba laba qof iyo saddex qof inuu hadalkayga kusoo hadeeyo. Wadanka markaa tagtaana dadka u dulqaata, xogaa qalqaalinima halkaa ka jirta, dadka ha loo dulqaato, ha loo dhimriyo, ha iska dhigina gabadhi baadiyaha inta laga kaxeeyey orgiga ku dhegto tirin muxuu u dhiiqi la'yahay, ha iska dhigina. Haddaad qurbo ku dhalatay iyo haddii aad ku dhalaninba, meeshaasuu awowgaa ka imaaday. Waxba orgigan hanlisina oo dadka qayqaylinaya u dulqaata oo meeshaasaan ka imaaday.
Hawrar kaama gooye, adigii Naciimo iyo asxaabta Maxamed iyo kulliga habeen wanaagsan. Leyd ba iita iga raalo, hawrar inaan kaa dhex galay.
Waleyda iita waa iska sii hoyanaya. Qofkii wax ku darsanaya wuu kusii darsanayaa. Anigaygaan Saalax jeclada Puntland iiga hayso noloshayda 7 beriya ani Puntland la sheegaya arkay. Haddana adduunka waxaa ugu jeclahay meeshaas, maxaa yeelay jiritaankaygaa ku xiran. Inaan sii jiro waa inay Puntland sii jirtaa, waa inay dadka Puntland jiraan, waa inaa.